Wuxuu ahaa wiil yar oo 9 sano jir ah. Wuxuu ka soo dega baska iskuulka sida caadada u ahaydba, wuxuuna u dhaqaaqay gurigiisa oo dhowr daqiiqo oo keliya u jiray. Laakiin ma dhicin inuu nabad ku tago oo dhex ayaa laga afduubtay. Intaa waxaa ka xanuun badan halka la geeyey, sida loola dhaqmay iyo xaaladda uu ku sugnaa ee loogu tegay. Waa kiis qalbi taabad leh. Haddaba isadkeeya, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Marka laga yimaado mashquulka iyo dhismayaasha badan ee magaalada Miami, waxaa jira deegaan si weyn uga duwan muuqaalka magaalada, kaasoo loo yaqaano Redlands. Deegaankan oo ku yaala qiyaastii 20 mayl dhanka Koonfur galbeed ee bartamaha Miami, kana tirsan Miami Dade County, wuxuu leeyahay taariikh la xiriirta beeraha iyo nolol miyi ah. Redlands wuxuu ku dhow yahay dhulka qoyan ee Everglades iyo magaalada Homestead. Waxaa lagu gartaa carradiisa gaduudan, beerihiisa waaweyn iyo dalagyada kulaylaha ee gaarka ah. Muddo ka badan qarni, deegaankaasi waxa uu ahaa meel ay ku tiirsanaayeen beeraley badan, oo wuxuu noqday goob caan ku ah soo saarista dalagyada jiilaalka ee dalka. Midhaha kulaylaha ah ee halkaa laga beero ayaa Redlands ka dhigay meel ka duwan deegaanada kale ee ku yaala Maraykanka. Bartamihii 90-aadkii, gaar ahaan sanadii 1995-kii, Redlands weli wuxuu haystay muuqaal degan oo miyiga u eg. Beeraha, geedaha afakaadhada iyo dhaqashada fardaha ayaa qayb weyn ka noqday nolosha dadka deegaanka. Carruurtu waxa ay heli jireen xorriyad ay ku dhex wareegaan xaafadaha iyo waddooyinka ku dhow guryahooda, halka qoysaskuna ay ku noolaayeen dareen ammaan iyo kalsooni ah oo ku saabsan deegaanka ay ku noolaayeen. Wax kasta markan ayay isbedeleen. Galabnimadii Isniinta, 11-kii Sebteembar 1995-kii, bas dugsi ayaa soo istaagay agagaarka South West, waddada 232 iyo 163, halkaa oo ardaydu sida caadiga ah ay uga degi jireen. Mid ka mid a carruurta wuxuu ahaa Jimmy Rice oo 9 sano jir ah. Gurigiisu wuxuu u jiray daqiiqado kooban oo socod ah, balse marnaba gurigii dib uguma soo laaban. Qoyska Rice waxa ay muddo ku noolaayeen deegaanka Redlands, iyaga oo halkaa ku koriyey saddex carruur ah. Jimmy, oo magaciisa rasmiga ah uu ahaa Samuel James Rice, wuxuu dhashay 26-kii Sebteembar 1985-kii, wuxuuna ahaa ilmaha ugu yar qoyska. Hooyadii Claudeline waxay mar sheegtay in uurkiisuba uu ahaa mid lama filaan ah, maadaama ay ogaatay iyadoo uurkeedu uu 3 bilood yahay, islamarkaana da'deedu ay ahayd 43 sanno. Macnaha waqti ay moodaysa inay dhalmadaysay ayay cunugaa uurkiisa qaaday. Jimmy waxaa lagu tilmaami jiray wiil aad u caqli badan, naxariis badan, si fududna ula dhaqmi jiray dadka. IQ-giisa ayaa lagu sheegay inuu ka sarreeya 130, taasoo keentay inuu ku biiro barnaamijka ardayda hibada ee dugsigiisa. Wuxuu jeclaa akhriska, baseballka, kalluumaysiga, myuusiga nooca biyaanada iyo aruurinta kaararka ciyaaraha. Dadkii garanayay waxay xuseen inuu ahaa wiil mar walba aad u dhoola caddeeya oo naxariis badan, islamarkaana riyo weyn ka lahaa mustaqbalkiisa. Wuxuu doonayay inuu noqdo ciyaaryahan baseball ah. Hooyadii waxay si joogtaha ugu celceli jirtay hal xeer oo aad u adag, kaasoo ah in uusan marnaba raacin gawaarida dadka kale, xitaa haddii uu daris yahay, ilaa ay iyadu si cad maalintaa ugu fasaxda mooye. Jimmy waa uu hoggaansami jiray xeerarka hooyadii, waxaana horey u dhacday inuu diido dalabyo gawaari ka codsaday inay horey usii qaadaan, isagoo door biday inuu lug ku maro masaafada gaaban ee u dhexaysay meesha baska uu kaga dega iyo gurigooda. Tani waxay maalintaa maqnaashihiisa ka dhigtay mid si deg deg ah walaac u dhalisay. Isniintii 11-kii Sebteembar 1995-kii waxay Jimmy Rice ugu bilaabatay maalinimo caadi ah. Waxa uu 2 toddobaad oo keliya u jiray inuu gaaro da'da 10 sanno. Wuxuu subaxnimadii aaday dugsiga sidii caadada u ahaydba. Galabnimadii roob yar ayaa ka da'ay deegaanka Redlands markii uu baska dugsiga kaga degayay agagaarka South West, waddada 232 iyo 162 Avenue, wax yar kadib 9-kii galabnimo. Wuxuu ka mid ahaa 10 arday oo halkaa baska kaga degay, balse inkasta oo gurigiisu masaafo aad u gaaban u jiray, haddana ma dhicin in gurigiisa uu gaaro. Xilliga waalidkii Claude iyo Dawn Rice waxay fasax ku joogeen Hutchinson Island. Jimmy wuxuu galabtaa lahaa cashar biyaano ah oo u bilaamaya 4-ta galabnimo, balse markii guriga uu iman waayey, waxaa si deg deg ah loo ogaaday in xaaladiisu aanay caadi ahayn. Waalidkii ayaa booliiska la xiriiray, iyagoo isla markiiba usoo laabtay deegaanka Redlands. Markii Jimmy lagu dhawaaqay maqnaanshihiisa, booliiska Metro-Dade iyo FBI-du waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Xarun howlgal ah ayaa laga sameeyey Redlands Elementary School, halkaa oo saraakiishu ay ka bilaabeen waraysiyo ay la yeesheen qoyskiisa, macallimiintiisa, dariskiisa iyo qof kasta oo ay suurtagal tahay inuu arkay dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey. Waxa keliya ee la xaqiijiyey ayaa ahayd inuu baska ka degay, kadibna uu u dhaqaaqa dhanka gurigiisa. Intaa wixii ka dambeeyeyna raadkiisii si lama filaan ayuu u baaba'ay. Boqolaal mutadawiciin ah ayaa ku soo biiray raadgoobka, iyaga oo baaraya beeraha, waddooyinka iyo kanaalada ku yaala koonfurta Miami. Sidoo kale waxaa la adeegsaday eeyo baarayaal ah, diyaarado iyo quusayaal si loo baaro meel kasta oo suurtagal ah.
Sawirka Jimmy waxaa lagu faafiyey guud ahaan koonfurta Florida, waxaana lagu dhejiyey boorar goobaha dadweynaha iyo munaasabadaha waaweyn si loo helo xog horseedi karta halka uu ku dambeeyey. Qoyska Rice tan iyo bilowgii waxay rumaysnaayeen in wiilkoodii la afduubtay, waxayna ku adkaysteen in Jimmy uusan ahayn ilmo guriga ka carari kara ama si iskiisa ula baxay qof uusan garanayn. Iyagoo warbaahinta la hadlay, waxay shacabka ka codsadeen inay bixiyaan ama ay la soo wadaagaan xog kasta oo waxtar leh, iyagoo rajaynayay in si nabad leh uu ku soo laaban doono. Kiiska Jimmy wuxuu si deg deg ah u noqday mid qaran oo si weyn loo hadal hayo, waxaana lagu soo bandhigay barnaamijka America's Most Wanted, halka Crime Stoppers ay ku dhawaaqday abaalmarin dhan 25,000 oo la siinayo cid kasta oo keenta xog muhiim ah. Kumanaan xog ah ayaa laga helay meelo kala duwan oo dalka ah, balse inkasta oo dhammaan si taxadar leh loo baaray, midkoodna ma horseedin in la helo Jimmy ama la ogaado waxa dhab ahaantii ku dhacay Jimmy Rice. Markii la waayey kadib, baarayaashu waxay baareen dembiilayaal horey loogu xukumay dembiyada galmada, waxayna waraysteen dhammaan dadkii booqday guriga qoyska Rice oo xilligaa iib ahaa. Inkasta oo baaritaano badan la sameeyey, wax caddayna lagama helin cidda afduubatay Jimmy ama halka uu ku dambeeyey. Kiisku wuxuu cabsi weyn ku abuuray bulshada Redlands. Waalidiin badan ayaa bilaabay in carruurtooda ay si toos ah u geeyaan dugsiyada oo ay iyagu ka soo qaadaan, halka isticmaalka basaska dugsiga si weyn uu u yaraaday. Abaalmarintii lagu raadinaya xogta Jimmy ayaa 11-kii Sebtembar waxa ay gaartay $100,000, balse xitaa markii la gaaray maalintiisii dhalashada oo ku beegneed 26-kii Sebtembar, wax raad ah lagama helin. Qoyskiisu waxay sii wadeen ololihii warbaahinta iyo baaqyadii ay shacabka ugu jeedinayeen inay la soo wadaagaan xog kasta oo muhiim ah. Hase yeeshee, baaritaanka weli wax natiija ah lagama gaarin. Meel dhowr mayl oo keliya u jirta halka Jimmy lagu waayey waxaa ku yaalay beer ay lahaayeen qoys la yidhaahdo Shainhouse. Halka waxaa ka shaqaynayay nin la yidhaahdo Juan Carlos Chavez oo ahaa nin dayactir iyo howlo kale u qabta qoyska. Wuxuu isticmaali jiray gaari qoyska ay lahaayeen. Sidoo kale wuxuu daryeeli jiray farda lagu hayay beer afakaadho ah. Weliba waxaa beertaa u dhex yaalay trailer duug ah, yacni waa gaarigii sidii guriga loo isticmaali jiray ee marna la kaxaysan jiray, marna lagu hoyan jiray. Ninkan oo la yidhaahdo Juan Carlos Chavez wuxuu Maraykanka yimid 1991-kii kadib markii uu ka soo cararay Kuuba, wuxuuna deganaa trailerka u dhex yaalay beerta qoyska Shainhouse. Bilowgii Sebtembar 1995-kii, Susan Shainhouse waxay booliiska u sheegtay in gurigeeda laga xaday qori iyo dahab. Waxa ay ka shakiday Chavez maadaama si joogto ah uu geli jiray guriga, balse caddayn ku filan lama helin. 3 bilood kadib markii Jimmy la waayey, baarayaashu weli waxay ku daba jireen kumanaan xogood oo kala duwan. Inkasta oo qoyska Jimmy ay rajaynayeen in weli uu nool yahay, gudaha kooxda baaritaanka waxaa ku sii xoogaysanayay tuhumka ah in kiisku uu isku bedelay baaritaan dil ah. 5-tii Disembar 1995-kii, Susan Shainhouse iyo wiilkeeda Edward ayaa xilli Chavez uu maqnaa waxay gudaha u galeen gaari aqalkiisii trailerka ahaa, iyagoo wata qof qufullada jabiya. Markii ay jabiyeen, waxay gudaha ku arkeen qoragii laga xaday gurigooda. Intii ay baaritaanka ku jireen, waxay heleen boorso dugsi oo ay ku jireen buugaag iyo waraaqo uu ku qoran yahay magaca Jimmy Rice. Helitaanka boorsadaasi wuxuu noqday isbeddelkii ugu weynaa ee kiiska. Susan iyo wiilkeedu waxay isla markiiba waceen FBI-da. Markii Chavez fiidkii guriga uu ku soo laabtay, waa la xiray oo waxaa loo qaaday xarunta booliiska si su'aalo loo weydiiyo. Isla habeenka, baarayaasha iyo khubarada goobaha dembiyada waxay bilaabeen baaritaan faahfaahsan oo lagu sameeyey trailerkiisii guriga u ahaa, taasoo furtay wejigii ugu muhiimsanaa ee baaritaanka. Baarayaashu markii ay baareen trailerkii Juan Carlos Chavez, waxay heleen qorigii laga xaday guriga Shainhouse, boorar lagu baadigoobaya Jimmy Rice, rasaas iyo qolofta hal xabad oo la riday. Caddaymaha baaritaanka dembiyada ayaa sidoo kale muujiyey in faraha Chavez laga helay buugaagtii iyo boorsadii dugsiga ee Jimmy, taasoo si weyn u xoojisay tuhunkii laga qabay. Markii Chavez loo qaado xarunta booliiska, waxaa loo akhriyey xuquuqdiisa sharciga, waxaana sidaa ku bilaabmay waraysi dheer oo lagu qaadaya af Isbaanish. Saacadihii ugu horreeyey, gebi ahaanba waxa uu diiday inuu kulug leeyahay waayitaanka Jimmy. Markii lasoo hordhigay caddaymihii laga helay trailerkiisa, ayuu bilaabay in hadalladiisa uu bedelo. Markii hore wuxuu sheegay in boorsada Jimmy uu ka helay beer, dabadeedna waxa uu ku dooday in Jimmy si kama ah oo ugu dhinta beerta fardaha kadib markii gaari uu jiiray. Baarayaashu waxa ay tageen goobtii uu tilmaamay, balse sheekadiisii waa ay burburtay maadaama aan la soo helin wax raad ah oo hadalkiisa taageeraya. Markii dambe wuxuu keenay sheeko kale, isagoo uu ku eedeeyey in nin uu ku sheegay Ivan in la yidhaahdo uu kulug lahaa dhacdada. Wuxuu sheegay in rasaas ay si kam ah uga dhacday qori gaari ku jiray, taasoo dishay Jimmy. Hase yeeshee ma bixin faahfaahin lagu xaqiijin kara jiritaanka qofka, waxaana baarayaashu mar kasta ay ogaayeen in hadalladiisu ay isburinayaan. Xitaa mar waxa uu sheegay in meydka uu ku tuuro kanaal biyood, taasoo sababtay in quusayaal saacado badan ay baaritaan ku samaynayeen, haddana wax natiijo ah aysan ka soo helin. Halkaa inoo jooji. Waxaan filayaa in muuqaalkaad iska daawanaysid, dee taasi cadaalad ma ahan. Muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, oo asxaabtiina la wadaaga si uu meel fog u gaaro. Markana aynu kiiska horey ugu soconno. Kadib in ka badan 50 saacadood oo su'aalo weydiin ah, Chavez ayaa si lama filaan ah u codsaday in uu la hadlo baarihii hogaaminaya kiiska.
Isagoo oynaya ayuu u sheegay inuu sheegi doono halka Jimmy uu ku dambeeyey, balse wuxuu dalbaday in loo ballan qaado xukun aan dil ahayn. Baarayaashu waxay u sheegeen inaysan awood u lahayn inay bixiyaan ballanqaad nooca ah. Daqiiqado kadib, Chaffetz wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay in runta uu sheego. Qirashadiisa rasmiga ah ayuu ku sheegay in galabnimadii 11-kii Sebteembar 1995-kii, isaga oo baabuur wada, uu arkay Jimmy Rice oo keligii lugaynaya. Sida uu sheegay, wuxuu si ula kac ah gaarigii uu hordhigay wiilka, isaga oo ku hubaysnaa qori uu horay uga xaday qoyska Shinehouse. Chaffetz wuxuu qirtay in qoriga uu ku cabsi geliyay Jimmy, kuna amray in gaarigiisa uu soo raaco. Intaa kadib wuxuu u soo kaxeeyey trailerkiisii yaalay beerta fardaha, halka oo uu ku sheegay inuu ku faraxumeeyey ka hor intaysan dhacdooyinku sii xumaan. Qirashadan ayaa noqotay markii ugu horreysay ee baarayaashu ay helaan sawir cad oo ku saabsan wixii ku dhacay Jimmy Rice maalintii la waayey. Qirashada Chaffetz wuxuu ku sheegay in markii hore uu damacsanaa in Jimmy guriga uu dib ugu soo celiyo. Si kastaba ha ahaatee, markii uu arkay dhaqdhaqaaqyada booliiska iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, wuxuu rumaystay in wiilka la raadinayo. Sidaa darteed wuxuu dib ugu laabtay trailerkii beerta fardaha. Chaffetz wuxuu sheegay in Jimmy uu isku dayay inuu ka baxsado markii uu maqlay dhawaqa diyaaradaha. Wuxuu ku andacooday in xilligaa uu isku dayay inuu joojiyo, laakiin si kama ah rasaas ay qoriga uga baxday, taasoo ku dhacday Jimmy. Baarayaashu markii ay baareen trailerkiisii guriga u ahaa, waxay ka heleen dhiiggii Jimmy, weliba meel la jaan qaadaysa goobtii Chaffetz uu sheegay in rasaastu ay kaga dhacday. Intaa kadib waxa uu qirtay in meydkiisa muddo dhowr maalmood ah uu ku qariyey fuusta bir ah ka hor inta uusan kala goynin oo uusan ku ridin saddex weel oo waaweyn oo shub uu ka buuxiyey. Wuxuu sheegay in weelashaasi ay yaallaan gudaha beerta qoyska Shinehouse. Qirashadu waxay soo dhammaatay waa berigii 9-kii Diseembar 1995-kii, kadib in ka badan 54 saacadood oo waraysi uu socday. Markii baarayaashu ay tageen goobtii uu tilmaamay, waxay soo heleen saddexdii weel ee shubka laga buuxiyey. Gudahooda waxaa laga helay meydkii Jimmy Rice, taasoo xaqiijisay in qirashadiisu ay la jaan qaaday caddaymaha goobta. Subaxnimadii xigtay, booliiska iyo FBI-da ayaa qoyska Rice u sheegay in wiilkoodii ugu dambayn la helay, taasoo noqotay in rajadii muddo 3 bilood ay ku noolaayeen ay halkaa ku soo dhammaatay. Caroline Rice waa hooyadii waxay warbaahinta u sheegtay in ugu yaraan ay ku faraxsan tahay inay ogaatay in wiilkeedii hadda kadib aan la silcin doonin, inkasta uu dhibaato aad u xanuun badan maray. Aabihii Down Rice isaguna wuxuu sheegay in qoysku ay doonayaan in geerida wiilkooda ay noqoto isbeddelka hortaga in carruur kale ay la kulmaan dhibaato lamida tan wiilkooda ku dhacday. Baaritaanka caafimaadka ee meydka ayaa muujiyey in haraagii Jimmy si weyn uu burburay kadib 3-dii bilood ee uu ku jiray shubka iyo kulaylka deegaanka. Aqoonsigiisa waxaa lagu xaqiijiyey diiwaanada ilkaha, halka baaritaanada kale ay muujiyeen in rasaastu ay ka gashay laabta, kadibna u gudubtay sambabada iyo wadnaha. Dhiiggii laga helay trailerkii guriga u ahaa Chaffetz ayaa sidoo kale xaqiijiyey baaritaankii hidisidaha ee DNA-da inuu ahaa dhiiggii Jamie, taasoo si buuxda u taageertay qirashadii Chaffetz. Sababa la xiriira baaritaanada forensiga oo socday, meydkii Jimmy isla markiiba lama aasin. Ugu dambayn aaskiisa waxaa la qabtay 30-kii Disembar 1995-kii, iyadoo kumanaan qof oo ka kala yimid koonfurta Florida ay ka soo qayb galeen si qoyska Rice ay murugada ula qaybsadaan. Dhanka kale, muran sharci ayaa durba ka dhashay qaabka loo helay qirashada Chaffetz. Qareennadiisu waxa ay ku doodeen in lagu hayay waraysi socday wax ka badan 2 maalmood, islamarkaana aan loo ogolaan qarayn isku dayay inuu la kulmo intii su'aaluhu ay socdeen. Doodaasi waxay noqotay mid saldhig u noqotay dacwad sharci ah oo muddo dheer ka socotay maxkamadaha Maraykanka. Baaritaan lagu sameeyey habkii waraysiga looga qaada Chaffetz ayaa xaqiijiyey in intii su'aalaha la waday, kaaliyo qareen dowladeed ah uu la soo xiriiray waaxda dalalka ee Miami-Dade si uu ula kulmo Chaffetz. Booliisku uma ogolaanin kulankaa inuu dhaco. Qareenka ayaa ku dooday in arrintaasi ay ahayd jabin xuquuq dastuuri ah, taasoo ka dhigi lahayd qirashadiisii dembiga mid aan sharci ahaan la aqbali karin. Dhinaca kale, xafiiska dacwadoogaha wuxuu ku adkaystay in qirashadu ay ahayd mid sax ah. Baarayaashii waraysiga qaadayna waxay sheegeen in Chaffetz uu ahaa qof miyir qaba oo si iskiis ah uga jawaabaya su'aalaha, halka turjubaankii diiwaangelinayay qirashadiisana uu sheegay inuusan arkin wax handadaad ama cadaadis ah. Waxaa kaloo tilmaameen in Chaffetz uu bixiyey xog keliya uu ogaan karo qofka dembiga geystay, sida goobta saxda ah ee dhiigga Jamie laga helay iyo halka meydkiisa lagu aasay. Inkasta oo sheekooyinka Chaffetz ay isbedelayeen intii waraysigu uu socday, haddana baarayaashu waxay sheegeen in qodobka ugu muhiimsan uusan isbedelin, kaasoo ah in mar walba uu qiranayay in isagu uu kulug lahaa afduubka iyo dilkii Jimmy Rice. 20-kii Disembar 1995-kii waxaa si rasmi ah loogu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin dil heerka koowaad ah, afduub iyo faraxumayn uu u geystay ilmo ka yar 12 sano. Markii dacwaddu maxkamadda ay gashay, qoyska Rice waxay go'aansadeen in murugadooda ay u bedelaan olole isbeddel loogu samaynaya nidaamka. Intii Jimmy la raadinayay, waxay la kulmeen caqabado aad u waaweyn oo ay ka mid ahayd inay sawiradii wiilkooda Jimmy ay ku dhejin waayeen xarumo federaal ah iyo xafiisyo boosto, taasoo caqabad ku noqotay baadigoobka. Dawn iyo Claudeland Rouse waa Jimmy waalidkiise, Waxay bilaabeen ololo qaran oo ay ku aruurinayeen saxiixyo. In ka badan nus milyan qof ayaa taageeray codsigooda. 19-kii January 1996-kii, madaxweynihii Maraykanka ee wakhtiga, Bill Clinton, wuxuu saxiixay amar madaxweyne oo faraya in sawirrada carruurta la la'yahay lagu dhajiyo dhammaan dhismayaasha dowladda federaalka ee Maraykanka. Qoyska Rice waxay goobjooga ka ahaayeen munaasabadda saxiixa, iyagoo uu arkayay in tallaabadaasi ay tahay guul lagu xasuusanayo Jimmy. Isla sanadka, Caroline Rice waxay aasaastay Jimmy Rice Center for Victims of Predatory Abduction, oo ah hay-ad samafal oo ku shaqaynaysay tabarucaad iyo mutadawiciin. Ujeeddadoodu waxay ahayd kor u qaadista wacyiga ku saabsan afduubyada carruurta, taageeridda qoysaska dhibaatadu ay saamayso, faafinta xogta carruurta la la'yahay iyo dhiirigelinta in la hagaajiyo hababka baaritaanka ee kiisaska nooca ah. Intii hay-addu ay shaqaynaysay, hal su'aal ayaa si joogta ah ugu soo noqnoqota qoyska Rice, taasoo ahayd: maxaa badbaadin karaya Jimmy? Waxay rumaysnaayeen in haddii goobtii uu ku jiray si deg deg ah loo ogaan lahaa saacadihii ugu horreeyay afduubka, ay suurtagal ahayd in noloshiisa la badbaadin karay. Su'aasha ayaa noqotay saldhigga dadaaladii mustaqbalka ay ku doonayeen in lagu xoojiyo ilaalinta carruurta. Dhanka kale, 3-dii Sebteembar 1998-kii waxaa bilowday maxkamadayntii Juan Carlos Chavez. Intii lagu guda jiray hadalladii furitaanka, qareenkiisa difaaca ayaa soo bandhigay dood cusub, isagoo Edward Shinehouse ku eedeeyey waa wiilkii uu u shaqaynayay Chavez, kaasoo uu sheegay inuu ahaa qofka dhab ahaantii dilay Jimmy. Qareenku wuxuu ku dooday in Chavez trailerkiisa uu yimid kadib markii uu arkay albaabka oo furan, halkaana uu ku arkay Edward iyo meydka Jimmy. Sheekadaasi waxay ahayd tiirka ugu weyn ee difaaciisa, inkasta oo ay si weyn uga hor imaanaysay qirashadii Chavez iyo caddaymaha forensiga ah ee ay heleen baarayaashu. Maxkamadda gudaheeda, qareenadii difaaca waxay ku doodeen in Edward Shinehouse, oo ah wiilka qoyska Shinehouse, uu ahaa qofka dilka geystay. Sida ay sheegeen, Edward ayaa Chavez ku qasbay inuu ka caawiyo qarinta meydka Jimmy Rice, halka hooyadii Susan Shinehouse lagu eedeeyey in boorsadii Jimmy iyo qorigii gurigooda u yaalla ay ku dhex tuurtay gaarigii trailerka ahaa ee Chavez guriga u ahaa, si tuhunka looga leexiyo wiilkeeda. Xeerlaalintu waxay ku tilmaantay doodda mid aan lahayn wax caddayn ah, waxayna maxkamadda horteeda ku soo bandhigtay caddaymo isugu jira baaritaanno forensic ah, qirashadii Chavez iyo natiijooyinka goobta dembiga. Baaritaanada hubka ayaa muujiyey in qoriga laga hela Chavez uu ahaa isla hubkii lagu dilay Jimmy. Faraha Chavez waxaa laga hela boorsada iyo buugaagta Jimmy, halka dhiigga laga hela trailerkiisa lagu xaqiijiyey baaritaanka DNA-da, kaasoo caddeeyey inuu ahaa dhiiggii Jimmy Rice. Aqoonsiga meydkana waxaa lagu xaqiijiyey diiwaanada ilkaha. Xeer ilaalintu waxay mar kale ku adkaysatay in qirashada Chavez ay ku koobnayd xog aan cid kale ogeyn, taasoo ah goobta meydka lagu qariyey iyo faahfaahin ay baarayaashu xaqiijiyaan markii dambe. Markii Chavez laftiisa maxkamadda uu soo istaagay, wuxuu ka laabtay qirashadiisii, wuxuuna sheegay in booliisku ay ku qasbeen inuu saxiixo hadallo run aan ahayn kadib waraysi socday in ka badan 2 maalmood. Mar kale wuxuu eedeeyey Edward Shinehouse, kaasoo uu ku sheegay inuu yahay qofkii dilka geystay, isaguna uu uga aamusay cabsi uu ka qabay in qoysku ay Kuuba dib ugu celiyaan darteed. Si kastaba ha ahaatee, qareennadu sooma bandhigin wax caddayn la taaban karo oo Edward ku xiriirinaya goobta dembiga. Intaa waxaa dheer, Edward wuxuuba xilligaa ku jiray xabsi guri, waxaana ku xirnaa qalabka elektarooniga ah oo lagula socdo dhaqdhaqaaqiisa, taasoo sii wiiqday doodii difaaca. Markii dacwaddu ay soo gabagabowday, xeer ilaalintu waxay ku adkaysatay in caddeymaha oo dhan ay muujinayaan in Chavez uu afduubtay Jimmy, u geystay faraxumo, kadibna uu dilay markii cunugu isku dayay inuu baxsado. Xeerbeegtidu waxay kiiska ka dooday saacad wax ka yar, kadibna waxay Juan Carlos Chavez ku heshay dembiga dhammaan eedihii loo haystay. Marxaladdii xukunka, isla xeerbeegtida ayaa si wada jir ah uga soo saartay xukun dil ah 23-kii Nofembar 1998-kii. Garsoore Mark Shukama ayaa si rasmi ah dil ugu xukumay Juan Carlos Chavez. Xukunkii dilka ee Chavez kadib, racfaanno isdaba jooga ayaa bilowday, kuwaasoo socday ku dhowaad 15 sanno. Intii dacwaduhu ay socdeen, qoyska Rice waxay la kulmeen murugo kale oo isdaba joog ah. 21-kii Janwari 2009-kii, Caroline Rice, waa hooyadii Jimmy, ayaa wadna xanuun u geeriyootay iyada oo 66 sano jir ah, waxaana lagu agaasay wiilkeedii Jimmy, waa siday horey ugu codsatay. Dadkii garanaya waxay aaminsanaayeen in sannadihii dheeraa ee murugada iyo halganka ay si weyn u saameeyeen caafimaadkeeda, inkasta oo door weyn ay ka qaadatay sharciyo cusub iyo dadaallo lagu badbaadinaya carruurta la afduubto, haddana ma helin jaanis ay ku aragto fulinta xukunka ninkii wiilkeeda dilay. Murugada qoyska waxay sii korortay bishii Disembar 2012-kii, kadib markii gabadhii Jimmy walaashii ahayd, Marthy Rice, ay isdishay iyada oo 35 sano jir ah. Aabaheed Down Rice wuxuu sheegay in geerida Jimmy mar walba ay culays ku ahayd gabadha. Markan Down Rice wuxuu waayey wiilkiisii, xaaskiisii iyo gabadhiisii, halka Chavez weli uu ku nool yahay xabsiga isagoo sii wata racfaanada. 2-dii Janawari 2014-kii, guddoomiyihii Florida Rick Scott ayaa saxiixay amarka fulinta xukunka dilka ee Chavez. Qareenadiisu waxa ay sameeyeen racfaanadii ugu dambeeyey, iyaga oo ka hor yimid habka cirbadda ee wax lagu dilo iyo arrimo kale oo sharci ah, balse dhammaan codsiyadoodii waa la laalay 12-kii Febraayo 2014-kii, kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanka ay diiday codsiyadii ugu dambeeyey.
Waxaa la fuliyey xukunkii dilka Juan Carlos Chavez xilligaa uu ahaa 46 sano jir. Dawn Rice iyo wiilkiisa Ted ayaa goobjooga ka ahaa fulinta xukunka. Kadibna waxay warbaahinta u sheegeen in inkasta oo cadaaladii la hirgeliyey, haddana aysan jirin wax dib u soo celin kara wiilkoodii Jimmy. Dawn wuxuu sheegay in farriinta ugu muhiimsan ay tahay in qof kasta oo carruur afduubta ama dila uu ogaado in isaguna uu wajihi doono cadaaladda. Ted waa Jimmy walaalkiisa, isaguna wuxuu sheegay in maalinta ay qoyska u ahayd maalin lagu xaqiijiyey in sharcigu uu shaqeeyey. 3dii Oktoobar 2020kii Dawn Rice ayaa geeriyooday isaga oo 76 sano jir ah, waxaana lagu agaasay xaaskiisii Claudine iyo wiilkoodii Jimmy. Ka horgeeridiisa wuxuu codsaday in la sii wado howlaha Jimmy Rice Center si dadaaladii qoysku bilaabeen aysan u joogsan. Hay-adda qoysku ay aasaaseen weli waxay taageertaa hay-adaha fulinta sharciga, iyada oo bixisa eeyo ka qayb qaata raadinta carruurta la waayey. Qoyska Rice waxay shaqadan u arkeen dhaxalka ugu weyn ee uu ka taga Jimmy, maadaama ay gacan ka geysanayso badbaadinta carruur kale iyo in qoysas badan aysan marin murugadii iyagu ay la kulmeen. Kiiska Jimmy Rice waxaa laga baran karaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta carruurta iyo in bulshada oo dhan ay mas-uul ka tahay badbaadadooda. Kiiskani waxa uu muujinayaa in loo baahan yahay in carruurta la siiyo wacyigelin ku saabsan khataraha ay la kulmi karaan, islamarkaana waalidiinta iyo dadka mas-uulka ka ah carruurta ay muhiim tahay in si dhow ay ula socdaan xaaladooda iyo dadka ay la macaamilaan. Waxaa kale oo laga baran karaa in hay-adaha amniga iyo cadaaladdu ay u baahan yihiin nidaamyo wax ku ool ah oo lagu aqoonsado laguna xakameeyo dadka khatarta ku noqon kara bulshada. Marka qof horay u gala dembi culus uu bulshada dib ugu soo laabanayo, waxaa muhiim ah in la sameeyo qiimayn iyo kormeer ku filan si looga hortago in dhibaatooyin kale ay dhacaan. Kiiskani waxaa kaloo muujinayaa muhiimadda ay leedahay in jawaab deg deg ah laga bixiyo marka dhib ay dhacdo ama la tuhmo in khatar ay jirto. Waqtiga iyo wada shaqaynta u dhexaysa qoyska, booliiska, dugsiyada iyo hay-adaha kalena waxay door weyn ka ciyaari karaan badbaadinta carruurta. Waxaa kale oo kiiskan laga fahmi karaa in dhacdooyinka murugada leh mararka qaar ay keeni karaan isbeddelo wanaagsan oo dhinaca sharciga iyo wacyigelinta bulshada ah, waayo dadaaladii ka dhashay kiiskan waxay gacan ka geysteen in la sameeyo habab cusub oo lagu ilaalinayo carruurta loogana hortegayo dembiyada noocan ah. Ugu dambayn, kiiska Jimmy Rice wuxuuna barayaa in ka hortagga xadgudubyada carruurta uusan ku koobnaan ciqaabta qofka dembiga gala, balse uu u baahan yahay wacyigelin, ilaalin joogto ah, nidaamyo si hufan u shaqaynaya iyo mas-uuliyad ay wada qaataan dhammaan xubnaha bulshada. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim, saaxiibayaal, in muuqaalka aad like garaysaan, waayo waxay naga caawinaysaa in dad horla oo cusub ay muuqaaladu gaaraan. Haddii weli aadan kanaalka rukumaninna, maxaad sugaysaa? Dee nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee Team Bogasho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, haddii Allah uu qadaro, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaano Allah.